Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidaad ogeydeenba, labada dhinacba, Maraykanka iyo Iiraanba, waxay isweydaarsadeen gantaallo iyo drones, taasoo muuqata in labada dhinacba ay weli waxa ay doonayeen aysan gaarin intaan heshiis la gaarin ka hor. Iiraan maalmihii u dambeysay ayagii China iyo Rush waxay qirayeen inaysan Iiraan noqon doonin sidii hore, taasoo macnaheedu tahay inay awood la tixgeliya ay noqonayso oo inay aqbasho ay tahay macnaheedu, oo taasoo loola jeedo Israa'iil. Maraykanku weli wuxuu isku dayayaa inuu jasiiradda qabsado, isaga oo keenay ilaa 7500 celcelis marka laisku daro ciidamadiisa, oo uu doonayo jasiiradda inuu qabsado. Waxaa agtiisa muhiimka ah siduu adduunka saameyn ugu yeesho oo awooddiisa uu u tuso Shiinaha iyo Ruushkaba in uu qabsado marinkaas ama jasiiradda, in ay soo celinayso doorkii Maraykanka oo hoos u dhacay. Sida ay muuqataba, Maraykanku ay qireen warbaahinta aan horay in badan uga hadalnay, waxaa hoos u dhacday saameyntii Maraykanku ku lahaa caalamka, diblomaasi ahaan, saaxiibadii, xataa military ahaan. Waa anagii ogeen defense systemkiisii uu burburay, ay dalal kalena soo baxayaan. Marka meeshan waa xarbul wakaala ama proxy war, waa dagaal ka dhacayo Bariga Dhexe, laakiin ay ciyaarayaan quwadaha waaweyn, ayna ka faa'iidayaan dalal badan oo hadda number one Turkey tahay, supersonic ay soo saartay 6000 oo kilomitr gaarayay, kaasoo aynan Iiraan hadda haysanin. Waxa hubkeeda waxa ugu badan ilaa 3000 baa ugu badan, 2500 ilaa 3000, 3600 waa la sheegaa. Ilaa mar inkasta oo waqti dambe Diego, jasiiradda Diego, 4000 oo kilomitr ay dhaheen Iiraan baa ku dhufatay, Iiraan ay inkatay. Marka haddii la badiyo, waxay gaari kartaa gantaalkoodu 4000 oo kilomitr, marka laga tago bacriminta nuclearka oo weli ilaa 62% dhammaystirantay, sida ay sheegtay hay'adda atomiga. Marka waxa weeyaan, Maraykanku ma wuxuu ka bixi doonaa yani saaxadda adduunka oo wuxuu ogolaan doonaa in ay BRICS hogaamiso, mise wuxuu xijisan doonaa awooddiisa? Taasna waxay ku xidhan tahay dagaalkan sida uu noqdo. Dagaalkan waxa uu ka yimaaday 10-kii Oktoobar, dagaalkii Gaza ay ku qaaday ayay ka yimaaday, kaasoo la tijaabiyey hub badan oo Shiinaha uu leeyihiin, Ruushku ay leeyihiin, Iiraan, halkaasoo lagu ciyaarayay. Kadibna ay dagaalkii soo gashay Xuutiyiintii, Xisbullahi. Inkastoo Xisbullahi la jebiyey, laakiin haddana ay muuqato in weli aan lagu kala adkaanin, inkastoo weli heshiis uu jiro loogu daneeyey, Trump uu ugu daneeyey Israa'iil heshiiskii Sharm Sheekh. Kadib waxaa kasii dhashay dagaalka Israa'iil oo aad u doontay in ay sumcad intay heli lahayd Xamaas in dagaalka la ballaariyo, lagana dhigo Israa'iil inay la dagaalamtay Bariga Dhexe, Iiraan, waxaasoo dhanba, iyo hadda oo iyadoo awooddeeda raadinaysa, sida Iiraanba ay awooddeeda u ballaarinaysay oo ay gaarsiisay Xisbullahi inuu hubeyso Iiraan, Yaman, Xuutiyiinta oy lahayd haddii la joojin waayo oo waxa xidhmaya Hormuz iyo Baabmandab, wayna dhacday. Taasoo marka listusaya awoodda. Marka waxa ka dambeeya awoodo kale ayaa ka dambeeya. Annagu waan jilaynaa keliya ama in la aqoonsado meel annaga ka mid a. Israa'iil baa awooddeeda bannaan kusoo bandhigaysa oo waxay ula jeeda oo la dagaalamaysa waa Carabta. Carabtuna waa sababtaas dowladda Soomaaliya weli istaagtay oy hub ugu iibsay iyo diyaaradaba aad aragtiin. Hadda sidoo kale Israa'iil ay caawinayso Kenya iyo Ethiopia ood aragtiin, technology iyo hub dhinac walbaba ay helayaan. Marka waxa weeyaan, dagaalkii saddexaad waxa uu toos uga dhacayaa marka la yidhaahdo Bariga Dhexe iyo Bariga Africa ayuu toos uga dhacaya, ama Geeska Africaba. Geeska Africa wuxuu toos saameyn ugu yeelanayaa Baabmandab, halkaasoo Carabta la doonayo in laga maamulo, in aysan juuq dhihin Israa'iil markay dhulkeeda qaadanayso. Faa'iido waxay ugu jirtaa Maraykanka hab diini ahaan, ayagoo aaminsan inuu haddii Israa'iil ay qabsato Carabtoo dhanba in Nabi Ciise uu soo degdegay, waa sida ay leeyihiin. Marka waa xarbi diini, dagaal diini ayay ku jiraan, waana qaybtan Republicanka oo xataa dimuqraadiyaddii iyo systemka adduunka ayagu burburiyey ayna ayagu keeneen, iyo Maraykanka oo doonaya inuu muujiyo imberatoriyad adduunka inuu ka yahay, Shiinuhu uusan waxba ahayn oo uu ka xidhay shidaalkii, Ruushna uu cunaqabateyn geliyey. Marka taas oo Maraykanka dan u ah, booskiisa uu sii xajisanayo hadday labada arrin u dhacdo.
Waxaa hadda muuqata Maraykanku inay u suurtageli wayday. Shiinahana dhaqan ahaan ma galo risk, ma galo, dib buu ka ciyaaraa. Haddii la guulaystana wuu soo baxaya, haddii kalena banaanka joogaya. Ruushka waxaa lagu yaqaanay Maraykanka labaduba inay faraha dhiiqada gashtaan. Marka Shiinuhu maadaama hadda jiritaankiisa iyo awooddiisa iyo dhaqaalihiisa loo jeeda, ma sii joogi doonaa masena wuu joogi iska aamusi doonaa, maadaama Taiwan iyo arrintaa ay bannaanka taallo, awooddiisii dhaqaale loo soo jeedo, mise wuu soo geli doonaa? Haa, wuu soo geli doonaa. Hadda sida uu u horumariyey markaad fiiriso teknolojiyadda, qalabka difaaca iyo satellite-kii uu siiyey Iiraan dagaalka, wuxuu usoo galay si aan lagu aqoonin. Haddana waxaa kasii faa'iidaystay dalka Turkiya oo awood noqotay, dalalka Muslimka oo baraarugay, oo markii ugu horreysay la yidhi reer galbeedka waan iska daba soconay, sida wasiirka arrimaha dibadda Farxaan Mascuud Farxaan uu sheegay iyo Qatar ay sheegtay, ay garteen inaysan reer galbeedku difaacaynin. Dhinaca kale waxaa baraarugay muslimiinta Indonesia, Turkiya, Malaysia in ay qasab tahay muslimiintu inay samaystaan defense system, difaac kaasoo lamid ah NATO oo kale. Horey umaysan jirin. Ilahayna waxa uu leeyahay: "Wacasaa an takrahu shay-an wahuwa khayru lakum." Iska dhaafay, Soomaalida ayaa baraarugtay. Waxaa kaloo baraarugay dad badan oo cilmaaniyiin ahaa oo dhihi wax walba qaadan jiray, laakiin tookadan waxaa la yidhi haddaan wax walba aqbali jiray markii hore, tookadan waan iska fiirinaynaa. Haa, dhibaato ayaa ka timid, dad badan ayaa dhibaato ku dhacday, laakiin xorriyadda iyo dhinac walbaba lama gaaro dhimasho la'aan. Waad ogeydeen milyan shahiid Algeria inay xorriyad gaadho, 1 milyan baa la leeyay. Marka Soomaaliya waad ogtiin say tahay. May, Algeria 4 milyan baa la reeyay. Soomaaliya wixii soo dhintay no record has been kept, laakiin waana la curyaamiyey. Marka gumaysiga waxa ugu daran kan maskaxda muslimiinta iyo Afrikaba waxaa lagu hayay gumaysi maskaxeed. Taas ayaa hadda sii gabagaboobaysa, waxaana laga faa'iidaysanayaa jaanisyo balance of power, iyadoo la helayo awood dad xulufo lala noqdo, iyo iyada oo Maraykanku laftiisa wixii uu nagu gumaysanayay laftiisa burburiya ayna qasab ahayn. Cilmaaniyiintii Soomaaliya, kii Carabta iyo kii Afrikaanka oo dhahay wixii aan daba soconay oo waxay ahayd tools of West, dad lagu gumaysanayay. Marka ma reer galbeedka keliya? May, reer galbeedka maan, waa koox yaro Zionist weeyaan. Waxay leeyihiin xataa kuwa muslimiin, waxaa ka mid ah Baxrain iyo Imaaraadka. Waxay leeyihiin kuwa Yuhuuda, waxaa ka mid ah Netanyahu. Waxay leeyihiin kuwa Kristaana, waxaa ka mid ah Donald Trump. Marka isbeddelkan adduunka, haddii Maraykanku guuleysto, wuxuu laadi doonaa international systemkii. Wuxuu samayn doonaa in hal diin la daba socdo oo loo yaqaano Abraham Accord, taasoo adduunka dhan hal diin, hal nabad, hal system oo isagu wado, oo ay adag tahay inay suurto gasho. Annaga tan khuseys waxay tahay, waxaa saameyn zaa'id uu ku yeeshay maciishadii. Markaad ka bilowday hilibka geela meesha uu marayay markii hore iyo hadda wuu laba jibaarmay. Khudaarta ka bilaab liinta, cambaha, waxaas way laba jibaarmeen. Marka waxa weeyaan abaartii jirtay oo deertii hore iyo gugii aad ogeydeen, iyo dhaqaalihii oo adduunka oo ku wada dhacday, iyo shidaalkii oo aad noo saameeyey ayaa waxay saameeyeen wax soo saarkanagina saameeyeen, wixii dibadda nooga imaanayeen ay saameeyeen, taasoo ilaa hadda aan loo haynin bedel amaba kayd aan samaysanay ama istiraatiijiyad dowladda iyo ganacsatada iyo bulshadaba. Maalmahan soo socdo waxaan Ilaahay ka baryaynaa horta dagaalku inuusan dhicin oo dagaalku istaago, waayo cid walba ayay saameynaysaa. Dalalka ay saameynaysaa number one waxaa ka mid ah Bariga Africa, waxaa ka mid ah Soomaaliya, waxaa ka mid ah Ethiopia, xataa waxaa ka mid ah ilaa Nigeria oo Kristaan iyo Muslim loo qaybinayo, waxaa ka mid ah Sudan oo Darfur laga jaray, waxaa ka mid ah Kenya oo dhibaato kale kasoo jirto oo laisku diri doono. Qaarkiin baa u malaynaya Muslim baa loo jeedaa. Venezuela dhibka lagu hayo waad aragtiin. Maraykanku dagaalkan kadib waxa uu yiri waxaan toos u qabsanayaa Cuba, waa dal Kristaana. Marka waxa weeyaan imberaatoriyaddan socota ama waxa dhici doona three scenario: inuu hal dal guuleysto oo system cusub uu keena, ama laba dal guuleystaan, Ruushka iyo China, maadaama dhaqaale ahaan Ruushku sidii hore aysan ahayn, oy labadoodu marka ay ka dhex dhacdo sidii dagaalkii labaad oo adduunka, ama ay dhacdo dal soo koraya iyo dal kaloo imaanaya, sidii Britain iyo Jermal, amaba ay dhacdo qalalaaso bilaa sharci ahaan, taasoo ugu daran qof walba wuxuu doono uu sameeyo. Laakiin waxay u badan tahay in dib laisugu noqon doono dalal qaar, laakiin la qabsan doono Taiwan, China loo daan doono, Maraykankuna uu dalal badan qabsan doono, kadibna system cusub intii guuleystay ay samaysan doonaan. Marka sida saxda waxay tahay Soomaalidu mucaarad iyo muxaafir iyo aqoon-yahan iyo waxgaradba in la fikiro waxaa nagu soo socdo oon horey u aragnay, waxaan horey u sheegaynay oo dad badan hadda arkaan In loo sii diyaar garoobo, inkastoon soo kala horjeedno, in waxaan cunaynaa aan soo saarano, teknolojiyadaan u bidlaan kasii fikirno. Haddii dalka ina laga qabsada ay noqoto, labada shay aan u baahannahay waa missileska iyo droneska lagu sii talagalo. Ugu yaraan aan u dhaqamno habkan aan gaarno awoodan ay gaadheen Xuutiyiinta oo jabhada, anagoo dowladda iyo mucaarad baan isku dayno sida dalka naga difaacno, nabadda iyo cilmiga iyo caqligana aan isu geyno. Waan idin salaamaya.